Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey kulan ay qabanaysay hay-adda xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, kaasi oo loo qabtay warbaahinta, weliba wariyaasha ka howlgala warbaahinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada dadka ka howlgala, oo ay ka mid yihiin dadka iyagu looyariska ku shaqeeya iyo sidoo oo kale xildhibaanada golaha wakiilada oo ka qayb qaadanayay intii uu socday kulankaas. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka madaxa bannaan.
Walaal, waxaynu wada joognay 3 cisho halkan. Waxaa lasoo bandhigayay waxay ahayd arrimaha shuruucda la xidhiidha tacdiyada xuquuqal insaanka. Waxaa la baranayay saddexdaa cishaba tusaaleahaan xeerarka ishuwan cadaaladdan inta badan wiiqaya oo ugu weyahay xeer dhaqameedkii, saddexdii xeere aynu shalay tusaale ahaan baranay, xeer dhaqameedkii, shareeca lawgii iyo statutory lawgii, oo intaba wadanka laga dhaqmo balse ay isu diidan yihiin iyo intay iska ogol yihiin ayaa la falanqeeyey. Way nagala soo qayb galeen xubno baarlamaanka kamid ah, salaadiin, dad bulshada inteeda kale kamid ah, saxafiyiinta iyaguna aad u tira badnaa. Aad uga mahadnaqayno waqtigooda dhammaan dadkii noo yimid oo dhan. Marka waxaa la falanqeynaya waxay arrimaha saxaafadda iyo xeer la-aanta saxaafadda haysata. Waxaa tala la isla qaatay in xeerkii saxaafadda la dedejiyo sidii loo ansixin lahaa. Sidoo kale xeerarkan ishuwan haddii aan ilaa laga guuri karin, bal inuu wuxuun laga bedelo, dastuurka la waafajiyo.
Dhanka kale waxaa ka hadlay macallinkii tababarka bixinayey iyo weliba wariyaha weyne rugcadaaga ah, saxafi Kayse Axmed Digaale.
Xeerarkan dalka saddexda ah, dastuurka ugu horeeya, shareecada oo ku salaysan iyo xeerarkii kale ee dastuurkeenu jideeyey, waxaa muhiim ah in la waafajiyo shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka si ay isula jaanqaadaan, bulshaduna ay si cad u fahanto. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa bahda warbaahinta inay markaa iyaguna baahiyaan arrimaha cadaaladda iyo xeerarka dalka si ay bulshadu markaa u barato xeerarka dalka iyo sharciga dalka.
Warwariyaasha iyo warbaahintu ha foojignaadaan, niman dhiiran ha noqdaan, niman aqoontoodu dhisan yahay ha noqdaan, niman akhlaaqdoodu dhisan tahay ha noqoto, niman is ilaalinaya oo waxay ku xadgudbanayaan iyo waxa kala garanaya waa inay noqdaan. Wariyaashu mid dhaqaalaha waa inuu bartaa, mid caafimaadka waa inuu ka sheekeeyaa, mid nin walba qayb qaataa.
Sidoo kale qaybaha dhallinyarada ka qayb qaadanaysa ee warbaahinta oo aan wax ka weydiinay.
Waa ku faraxsanahay inaan noqdo dadka nasiibka u yeeshay ee weliba ka faa'iidaystay muddada kooban ee lagaga hadlayay arrimaha sharciga iyo saxufiga wixii looga baahan yahay ee qabanaya, maadaama warbaahinteenu aynaan ahayn kuwo ku baraarugsan inay xaqooda ka hadlaan. Tusaalahaan haddii imka qof wariye ah la xidho, waxa laga yaaba marka la sii daayo in haddii xataa lagu tacadiyey uuna xaqiisi raadsanin. Laakiin maanta waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay tababarkani.
Maanta tababarkeenii 3 cisho inoo socday maan soo gabagaboobaya. Waxyaalaha ay warbaahintu inta badan ay ka barteen waxaa kamid ah right kiiskii lagu soo oogo inuu qofkii ka daba tegi karo, maadaama xadgudub yaho de inteena badan sida aynu waxu duubayna un laqaqabto warbaahinta. Qofkii wariyihii waxa uu bartay inuu kiiskiisii ka daba tegi karo, human rights centerka uu soo dacwoon karo, ama isaguba looyar qabsan karo, kiiskiisii maxkamad la geli karo, laamihii cadaaladda ula tiigsan karo. Sidoo kale garsoorkii, laamihii kale dowladda, fulintii, wixii oo dhan imika sida separate ay u yihiin, ay u kala safan yihiin, yacni u kala duwan yihiin, sharcigu uu kala saarayna si faahfaahsan baa loo dhigay. Marka qofkii wariyihii fursadii koowaad wuxuu ogaaday rightkiisii, inuu dacwoon karo, inuu awood uu u leeyahay inuu dacwoon karo, uusan waxba qarinayn.
Hodan Bahdoon, telefishinka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.